Xog ururin ay sameysay wakaaladda Associated Press ee AP, USA Today iyo jaamacadda Northeastern ayaa lagu diiwaangeliyey 41 dhacdo oo ay ku dhinteen 211 qof. Dilwadareedku waa marka afar qof ama ka badan lagu dilo hal dhacdo, marka laga reebo qofka dhibka geystay. Dhacdooyinkii ugu dhiiga badnaa ku daatay sanadkii 2019-ka waxaa ka mid ahaa tii ay ku dhinteen 12 qof oo ka dhacday xeebta Virginia bishii May iyo 22 qof oo bishii Agost lagu dilay El Paso. Kiiska 41-ka ee ka dhacay sanadkan 2019-ka dalka Maraykanka, 33 ka mid a waxaa lagu adeegsaday qoryo, sida ay sheegeen baadhayaashu. Marka gobol ahaan loo eegana, dilalkii ugu badnaa ayaa ka dhacay California. Baadhayaasha tan iyo sanadkii 2006-da ururinayay xogta dilwadareedyada Maraykanka, sanadkii labaad ee ay dilalka ugu badan ka dhaceen Maraykanku waxa uu ahaa 2006 oo ay dhinteen 38 qof. Dilwadareedyada ugu badan ee ka dhaca Maraykanka aada looma baahiyo sababo la xidhiidha inay ku lug leeyihiin khilaaf dhex maray qoysas iyo ka ganacsiga daroogada, sida ay baadhayaashu sheegeen. Tirada dilal wadareedyada ka dhacay Maraykanka ayaa kor u kacday, inkastoo ay hoos u dhaceen dilalka guryaha ka dhaca, sida uu sheegay James Tenesi oo ah baadhe dembiyada ah waxna ka dhiga jaamacadda Metropolitan State University ee gobolka Minnesota. Xaqa lahaanshaha hubka ayaa marar kale lagu daray isbeddelkii labaad ee lagu sameeyey dastuurka Maraykanka. Sare u kaca dilalka ayaana wax badan ku cadaadin xildhibaanada Maraykanka inay isbeddel ku sameeyaan xakamaynta hubka. Horaantii bisha, ninka u hanqaltaagaya madaxtinimada Maraykanka, horena uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Joe Biden, ayaa sanad guuradii toddobaad ee ka soo wareegtay toogashadii ka dhacday iskuulka Sandy Hook u adeegsaday soo cusboonaysiinta baaqa xakamaynta hubka. Qorshaha Mister Biden waxaa ku jira mamnuucidda soo saarka iyo iibinta hubka dhibaatooyinka lagu geysto iyo in baadhitaan adag lagu sameeyo dhammaan iibka hubka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.